Munaasabad lagu xusay Maalinta Caalamiga ee Xuquuqul Insaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen ururada bulshada rayidka, ururada dadka naafada ayaa waxaa looga hadlayay xaalado ka dhan ah xuquuqul insaanka. Qaar ka mid ah dadkii naafada ee ka soo qayb galay munaasabadani ayaa waxa ay ka sheekeeyeen dhacdooyin aad u xanuun badan oo ka dhan ah xuquuqul insaanka, waxa ayna fariin adag u direen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ee xuquuqul insaanka, waxa ayna ka dalbadeen in la ilaaliyo xuquuqda dadka naafada. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka saxiixa heshiiska caalamiga ee xuquuqda dadka naafada.
Naafada markii la wareystana waxay ku leeyihiin: "Annaga xuquuq ma helnaa?" Maya. Xuquuqda waxay ka bilaabanaysaa guriga. Maanta gurigeena kama jirto xaqiiqiya markaan ka hadlayno. Se ma aha annaga iyo wiilasha inala dhashtay ama gabdhaha inala dhashtay oo lixaadkoodu taam yahay iyo innaga malan barbar dhigo, waalidkood isbarbar dhigo, ma fahansano muhiimadda ay u leedahay. War qofkan naafo wax wuu baran karaa, wax wuu qabsan karaa, shaqo wuu heli karaa, magaalada meeshuu doono geli karaa.
10kii sane ee lasoo dhaafay naafadu waxa ay waday halgan. Waxa waaye hadda naafadu waxa ay dareensan tahay ama ay og tahayba in maxaa waaye xaquuqdii ay ku lahayd geyigeeda ama dowladda Soomaaliyeed aysan heliso, because dadka caalamka jooga dadkooda liita ama naafada markaanu soo qaadano, waxa waaye waxay ka dhigaan first one dadka oo ugu macnaha xaquuqdiisa ama waxyaabaha ugu wanaagsan ee la siiyo oo tixgelin gaar ay kaleeyihiin.
Aad bay u tiro badan yihiin, dad waxbartay baa ku jira, waa loo dhan yahay. December 2018kii baa la ansixiyey, madaxweyne yuu ansixiyey. Maantana waxaa la marayaa December 2020ka. Dowladdana waqtigeeda waxaa ka dhiman wax muddo bil iyo wax ma taqaannaa wax yar oo la jiro. Xaalado saa tahay, dowladda rajada ugu weyneed aan ka qabnay ee ahayd midda keliya naafada u dhaqdhaqaaqday oo xuquuqdooda ansixisay oo u dhaqdhaqaaqday aan ka filaynay, dee haddanana intay rajana geliyeen bay meel ilaa haddana in wax nooga tegay ay u ogyihiin.
Dadka badan waaye waxay u baahan yihiin mas'uuliyad adag ayay u baahan yihiin. Mar walbaba mas'uuliyaddaas adagna waxay u baahan tahay in loo istaago. Waxaan soo jeedinaan leenahay wasiirka wasaaraddaas Marwe Xaniifo inay muujiso dadaal ay dadka naafada xuquuqdooda ku dardargelinayso. Waxaan ka digaynaa inay ku fududaato dadaal dadka naafada xuquuqdooda ay ku dhibaateynayso, dadaal dadka naafada ay ku fashilinayso. Annagu mar walba waan u taaganahay, wasiir kasta oo yimaadaa waxaan ugu baaqaynaa xuquuqdeenaan u baahannahay, wada shaqeynaan u baahannahay, tixgelinaan u baahannahay. Waxaana inta badan dhacdo wasiir kasta inuu ka tago asagoo ku fashilan. Marka waxaan rajaynaynaa Marwe Xaniifa inaysan ku fashilmin, ay raacdo talada dadka naafada ay siinayaan. Haddii ay iska dhagatirtana waxaa imaanayso inay sida wasiiradii ka horreeyey ku fashilato ayadana. Dadkii kaa horreeyey qaladaadka ay sameeyeen wax ka baro. Annaga xuquuqdeenna dadka naafada waa muqadas, qofna marti ma uga noqonayno. Ilaahay ka sikow qof aan marti uga noqonayna ma jirto.
Xuska xuquuqda aadanaha caalamiga ah. Waxaa la leeyahay maanta waa maalinta xuquuqda aadanaha. Annaga waa u dabaaldegaynaa mooye, haddii aan nahay naafada Soomaaliyeed ma haysano xuquuqda aadanaha. Xuquuqdaas ay nooga maqan tahay xagga dowladda. Waxaan rajaynaynaa in aan ka helno xuquuqda aan leenahay dowladda Soomaaliyeed dhan walbo, xag waxbarasho, xag shaqo.
Annagoo wax badan xusayna maalintaa weyn, haddana ku hawlan arrimaha naafada inay musuqmaasuqaan oy wax isdaba mariyaan oy dhexda isu taagaan oo dad aan ahayn naafo boosaskoodii geliyaan oo dad aan u qalmin ay geliyaan. Dadka waxaanu uga digaynaa naafa inay indho dheer leedahay, aqoon badanna leedahay, sidaana aan waxba lagaga cunin.